Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin My Goal Channel. Isu diyaarintii Ramadaan. Maanta maxaa idiin wadnaani walaashay Farxiya Qurxinta. Aniga waxaa idiin wadaa bariis cajiiba, waa idin tusi doonaa sawirkiisa iyo siduu u egyahay. Walaashay Farxiya Qurxinta iyadana waxay noo diyaarisay cunto cajiiba.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, kusoo dhawaada Farxiya Qurxinta. Daawadayaal meel walba joogtaa, waa idin salaamay. Maanta waxaa noo wadaa rooti cajiiba inaba caadi ahayn, insha Allah ka heli doontaan. Afuurka Ramadaanka ayaan ku bilaabanaynaa hadduu Ilaahina gaarsiiyo, insha Allah. Ilaahana gaarsiiyo khayrkiisana Ilaahana.
Marka hore intaanan cuntada aanan bilaabanin, waxaan rabaa wax inaa idinkaga dhaco wixii aan Ramadaan ugu talagalay iyo bal wixii aan soo iibsaday insha Allah. Dhalooyinkan ma soo iibinin, fadlan. Dhalooyinkan malabka ayaa lagu keenaa. Hadday kaaga dhamaadaan malabka oo kale, ha iska tuurin intaa lacag kasoo bixin lahayd, waayo malabkii markaad ka dhamaysata dhaqo. Ani ilaa 10 xabo, dhowr iyo 10 xabo waan ka haystaa, marka ha iska tuurin insha Allah. Bariiskan idin sheegay waa bariiskan, waa 100% waa qamadi, caafimaadka u fiican, aad iyo aadna wuu macaan yahay. Waa bariis baasto, haddaad maanta dhan cunaysa kama dhargeysa insha Allah. Inta badan wadamada waxaa laga keenaa Carabaha. Haddaad helayso, please iibsi insha Allah. Labe, waxaan rabaa atalbiina, waa cuntadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sunna Food ayaa ku qoran, waa aragtaan. Haddaa helaysa iyadana iibso. Dukaamada oo gaaladoo kale waa laga helaa, wadamada gaalada haddaa joogto qurbaha. Waxaa la yirahdaa barley, soo gado, shiido insha Allahu tacaala. Midda kale waxaa waye chia seed iyo chickpeas insha Allahu tacaala. Intaas waxaan rabaa insha Allah. Ramadaanka qof wuxuu u baahan yahay, jirkiisa fitamiinaad badan ayuu u baahan yahay. Marka intaas hadda ugu muhiimsaneed, inta kale waa in iska normal ah, biniaadanka dhan ay wax iska dabiici ay u tahay ay soo gataan insha Allah. Marka waxaan rabnaa saambuuso inaan iska dhaafno insha Allahu tacaala, oon cunto caafimaad leh oo tayo leh aan insha Allahu tacaala aan ku afurno, si aanan oga caajisin cibaadada biidnillaah. Bariiska halkaa ayaan ku shubtay. Hadhow easy way waxay kuu noqonaysaa inaadan yacni weelkii uunan ka dadaadanin bacdi haddaa weel ku shubatid. Dhalooyinkan haddaa iska tuuri jirta, ka faa'iideyso, waxyaalo badan ayay ku anfacayaan. Tanna waa talbiinada. Talbiinada aad iyo aad ayay u fiican tahay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waxaa ku karinaysaa biyo yar marka hore, biyo iyo laba qaado iyada oo shiidan. Ha adkaynin sida boorashka oo kale, ha u adkaynin. Haddaabad helaysid iyadoo khafiif ah ayaa la cabaa insha Allahu tacaala. Biyihii markaad ku karisid kadib, dhulka ayaad dhigaysaa. Koob caano iyo waxaa ku darsanaysaa malabkaagii. Sida boorashka loo karin jiray dadka yacni markay jabaan ama dumarka umulaan oo kale khafiifka ahaa ayaa koob ku shubanaysa, ama sida timirtii caanaha la isugu shiiday ay noqdaan sheegoo kale, sidaa ayaa ka dhiganaysaa, wada cabaysaa. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay, aad iyo aad. Marka ka faa'iideysta, gaalada ayaaba ka faa'iideysanaysa, marka annaga inteen joognaa min baabi awla. Sidaas ayaa ugu soo wada shushubanayaa insha Allahu tacaala. Marka ila daawada insha Allah. Kadib waxaan gudagelaynaa cuntadeenii. Tan haddaan ku hayo waa chia seed. Please haddaa helayso ayadana raaso biidnillah. Aad iyo aad bay u manaafacaad badan tahay chia seedka, maasha Allah. Kuwii kale waan kusoo wada shubay insha Allah. Midana waxaan ku ridanayaa digirtii, chickpeastii ayaan ku ridanayaa. Soomaali waa shumbure digirtan. Waxaa sameyn kartaa sida loo isticmaalo: habeenkii biyo la dhigo, subaxi iyadoo jilicda arkaysaa, almost 10 daqiiqo ama 8 daqiiqo ay ku karaysaa. Kadib xabad yaanyaan ku darsan kartaa ama basbaas, waxaa doontaa ku cuni kartaa. Aad bay u macaan tahay. Iyadana halkaas ayaan ku shubanayaa insha Allah. Maasha Allah, halkaas markaan ku wada shubay, waad aragtaan si u qurux badan yihiin, inaba caadi ma aha. Magac ayaad dusha kaga qoraysaa, easy way, hadhow markaa soo bixinaysid. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Haddana waxaan waxyar aan gudagelaynaa saa u karsan lahayn bariiskeena. Bariiskii wakaa, halkaas ayaan kusoo shubay. Bariiskan bariisyada kale uu ka balbalaaran yahay, aad buu uga balbalaaran yahay. Oo kaa haddaad cuntid culays ma laha, aad buu u macaan yahay. Cashadoo kale Ramadaanka aad buu ugu macaan yahay. Wax badan uma baahnay, basal iyo barbarooniga guduudka ah, yaanyo laba xabo oon soo shiiday, oregano iyo rosemary ayagoo fresh aan soo gatay insha Allah. Ayagoo dryna way jiraan, waa soo gadan kartaa biidnillaah. Iyo toon. Toontan anigoo sameynaya video aan kasoo sameyn doona. Waa toon iyo sanjabiil aan isku shiitay. Ilaa 6 bilood waa isticmaali kartaa, fridge baad gashanaysaa, kaama halaabaysa insha Allah. Video ayada nooga soo sameynaya insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay nafta yarta noo daayo.
Hadda distida ayaan dabka soo saartay. Saliid yar ayaan ku darayaa. Saliid badan ha isaga darin, waayo qofka markuu sooman yahay dufan badan ma xamili karo. Wax yar ayaan ku darayaa oo saliida, hal qaadoo kale. Saliidi wax yar marka ii kulaatay, basasha ayaan ku darayaa. Carfisooyinka iyagoo iska normal, nin walba intuu haysto ayuu ku darsan karaa, yacni wax ku cayinan yaysan jirin insha Allah. Kadib basashii wax yar markaan saas u dhexgeliyey, waxaan ku darsan doonaa wax yar oo toon ayaan ku dari doonaa insha Allah. Qaadada yariistoo kale oo toon ah, toonta iyo sanjabiisha haddaa idin tusayey wey oo isku shiiday. Caagaasoo kale marka hore soo gataa, kadib waan dhaqdaa. Basbaaskan ayaan ku darayaa isagana. Basbaaskii waan soo jarjaray. Basbaaskan kuleyl badan ma laha, barbarooniga unbuu wax yar dhaamaa, aad iyo aad u yar. Marka cuntada unbuu ku cunsiinayaa. Carfisooyinkii waa wixii aad haysatid, filfil inta badan ani aqlabka filfisha waa isticmaalaa insha Allah. Iyo waxaan ku darsan doonaa kabsar shiidan, kabsar iyadoo dry oo la shiiday weeye ayaan ku darsanayaa. Iyo xawaaji dhuudhuub oo isagana shiidan. Kadib waxyar isdhexgeli. Basashan aad iyo kaaga noqon brown insha Allah, badan ha ku dilin. Alaabtan waqti kaama qaadanayso, waa isku dhexrid, daboolka tag. Bariiskana dabka aad ugu gaabi insha Allah. Hal xabo oo yaayo oo shiiday weeye, iyadana waan kala shubay, laba in ayaan ka dhigay inta hadaay. Kadib markaan wax yar yara sugay, xabad qorofal oo sideeda ayaan ku dhex ridayaa. Qorofalka iska dhaq, ciid miiran weeye, si fiican isaga dhaq markaa isticmaalaysa insha Allah. Wax yar oo huruudno haddaan dusha kaga sii darayaa. Haddaad haysanin wax yacni xoogaa taste iyo kalarka unbay u yara bedelaysaa, haddaad haysanin wax mushkila malaha insha Allah. Kadib waxaan ku darsanayaa 2 koob oo bariis ah. Bariiska inta markaa faamil ku filan adigaa yaqaana insha Allah. Bariiska iska dhaq, bariis walba oo isticmaalaysa markuu dry ku noqdo kadib sidan oo kale u karso. Bariiskii markuu dry ii noqday, biyo kulul ayaan ku daray oon katalka kusoo kululeystay insha Allah. Biyaha ka badin, biyo badan ma qaato, dabkana aad oo gaabi. Cusbadan ku daray waa cusbada Himalaya sea salt oo burbuurka, aad bay u fiican tahay cusbadaas. Haddaa helayso insha Allah iibso, waxyaalo badan ayaa loo isticmaalaa. Kadib waa iska dabooleynaa. Waxaan sameysanaynaa qudaartii red oo lagu dul cuni lahaa. Waxaan ku darayo waa basal yar iyo wax yaroo rosemary ah iyo tamaato yar insha Allah. Tamaato badan ha isaga darin, waayo wax badan uma baahno. Waxaa weeye xasiidii galeyda ayaan ku riday, haddana kaaroodkii iyo digirtii wixii isku dhex jiray. Kadib broccoliggii, mushroomkii ayaan ayagana kusii daray. Kadib zucchinigii ayaan ku daray ama kuusa, hadba saa u taqaanid insha Allah. Intii alaabta kala diyaar noo sii noqonaysa, salad yar ayaan sameysanaynaa insha Allah. Yaanyadaas yaryar iyo salad aan soo jarjaray iyo celery. Geedkan celery ayaa la yirahdaa, aad buu u fiican yahay Ramadaanka, waa geed qabow insha Allah. Iyo zaytuun isagoo saa u jarjaranaan soo gatay, dhalooyinkaasu ku jira, madowna wuu leeyahay, cagaarna wuu leeyahay. Iyo xabad liin dhanaana wax yar ayaan kaga darsan doonaa insha Allah. Hadda aan isku dardareynaa biidnillaah. Bismillaah. Haddana waxaan ku darayaa yaanyo yar. Yaanyadan ayadan aaday u macaan tahay insha Allah. Celerigii, zaytuunkii ayaan ku daray. Zaytuunkan milix iyo wax walba dhan asagaa wato insha Allah. Waxaan ku darayaa wax yar oo cusbadii. Cusbadan dhanaan badan male, dhanaan yar ee leeda oo meel aad iyo aad u fog ah. Qaado saliid zaytuun ayaan ku daray. Jirka bini'aadanka dufan wuu u baahan yahay, laakiin dufanka oo yacni wanaagsan. Sidaas ayuu noogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan.
Kuleysadaas ayaan ku riday qayb, qaybna saxan ayaan ku riday, waayo kuleysada waxay kaaga ilaalinaysaa inuu kaa qaboobo insha Allah. Muddo badan ayay kuu haynaysaa insha Allah. Annaga hadda qaboobaan ku jirna, aad iyo aad baraf u ah, qofkaasoo cuntada cunayay ku dul qaboobaysaa. Marka waa inaad weel kulul oo kale kusoo ridataa insha Allah. Qaybtii kale aan saxan kusoo guray, sidaas ayaa noogu soo baxday, maasha Allah. Inaba caadi ma aha Ramadaanka cunto tayale insha Allahu tacaala. Qudaartaa dhinac ka saaranta, saladhkaagii, bariiskaagii, oo bariiska midka baroonkana ka isticmaal oo caafimaad kale, culeys aanu ku gelinaynin, cibaadada aan kaa mashquulinaynin. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Intaan haysan Ilaahay siiyo. Meel walbaa dunida ka joogtaan oo walaashiin My Guul Channel sidaas ayaa idinkaga tegayaa. Is aragti dambe oo xiise leh. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim asxaabtayda dhammaantiin. Waxaa idin rajaynayaa guul iyo gobonimo insha Allahu tacaala iyo kuwa cibaadaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.